Madaxweyne, Ilaaha kugu dhaarsiyay, hal sano baa wax ku qaban karta adoo 4 sano haysatay oo waddanka 4 sano maamuleysay. Maanta hal sano in lagugu dar maxay kuu soo kordhiya? Hal sano, hal isbuuc Allah kugu mootiye, adi wax la aqbali kardee ma ahan.
Ma aqbalayno Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisu shiid iyo baahi iyo kuleel aan ka bixi waayn inay muddo kale loo kordhiyo. Ma aqbalayno, sharina ma aha. Waxa Axmed Aadan Madoobe isaga qol mugdi inta isku soo horeen ku soo sheereen, aniga ma ku hoggaansamayno. Ummadda Soomaaliyeed waa ka soo horjeeda, maamul goboleedyaa ka soo horjeeda.
Haddana waxay Soomaalidu waxay dhahdaa ciyaar haddaan maxaan ku rahdaa hadda dan maxaan habeen madow maxaa loo tuma haddaan dan wax lagu hoos qarinayn. Dastuurkii madaxweynaha iyo Axmed Aadan Madoobe ay ansixiyeen, madaxweynaha muxuu u saxiixi waayo hadduu ugu safray? Ma la saxiixi doonaa? Midda kaleeto, mudaxileedka madaxweynaha laba mudaxileed soo maray, mudaxileed saddexaad iskuma soo sharixi karaa ku qoran.
Xilli dhowaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa gole cod gacantaag ay ku meelmariyeen dastuurkii kumeelgaarka ah ee dalka, kaasoo meesha ka saaraya muddoxileedkii dastuuriga ah ee 4ta sane ee dowladda, islamarkaana u oggolaanaya hay-adaha sharci dejinta iyo kuwa dowladda muddo kordhin hal sana ah, iyadoo arrinkaasi cod dheer uu ku sheegay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Tan iyo xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa iska soo dabadhacaya dhambaal diidmo iyo fariin culus oo digniina xambaarsan oo ka imaanayey xubnaha ka aragtida duwan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland oo si cad u diiday wax ka beddelka dastuurka. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Muqdisho aan la dhex qaadnay mikrofoonka warbaahinta Shabeelle ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay muddo kordhintan loo sameeyey hay-adaha sharci dejinta iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaad moodaa mudaxeele maxaan ku rahdaa madaxweynaha maadaama gabagabo ay tahay si farsamaysan inuu maxaan ku rahdaa muddo kororsi oo loo samaynayo. Dabcan aniga hadda mucaaradkii miihi, dadka Soomaaliya magaalada Muqdisho ku dhaqanaan ahay, in maxaan ku rahdaa in direct ayadoo loo maraayo dastuurka la dhex galo, oo haddii welibana dastuurka laftirkiisa waxaa ku qoran oo haddii loo raaco dastuurka ansixiyey golaha wasiirada iyo xildhibaanada inaan maxaan ku rahdaa isku milmi doonin. Marka haddana waxay Soomaalidu waxay dhahdaa ciyaar haddaan maxaan ku rahdaa hadda dan maxaan habeen madow maxaa loo tuma haddaan dan wax lagu hoos qarinayn. Dastuurkii madaxweynaha iyo Axmed Aadan Madoobe ay ansixiyeen, madaxweynaha muxuu u saxiixi waayo hadduu ugu safray? Ma la saxiixi doonaa? Midda kaleeto, mudaxileedka madaxweynaha laba mudaxileed soo maray, mudaxileed saddexaad iskuma soo sharixi karaa ku qoran. Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh qodobkaas ma fuli doonaa? Laba mudaxileed oo madaxweyne soo ahaaye, madaxweyne maxaan musharax madaxweynena waaye, ma ku dhaqmi doonaa? Marka siday tahaybo waxaad moodaa in maanta fursadahan la riixanaye.
Muhiimadda ugu weyn oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuurkan ka lahaa waa one year extension. Baarlamaanka maanta laba garab kale in dastuur wuxuu leeyahay dhaartan waa ku dhaartay inaad dastuurka ansixiyo. Madaxweyne dhaartaa shala dhaaraa ka horreysay, dhaarta maanta aad dhaaratay aad dhahdo waxaa go'aan iya inaad dastuurka ansixiyo, dhaaraa ka horreysay, madaxweynaha kaa horreeyaa ka diidanay, dadku ugu afka dheeraayo uu diidanayo kookaa in dastuurkaas la ansixiyo. Marka maanta annaga see nooga dhaadhicinaysaa muddo kordhinaa sameynaa? Madaxweyne, Ilaaha kugu dhaarsiya, hal sano baa wax ku qaban karta adoo 4 sano haysatay oo waddanka 4 sano maamuleysay. Maanta hal sano in lagugu dar maxay kuu soo kordhiya? Hal sano, hal isbuuc Allah kugu mootiye, adi wax la aqbali kardee ma ahan. Midda kale, madaxweynaha waxaaba ka cabsanaabo inuu dastuurka asibu baalmaro. Dastuurka hadda la ansixiyo waxaa ku qoran laba mar ka badan qofka inuusan madaxweyne naqan karin, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haddeertaa hal sano ka daba dhareer oo ka hari lahaa, waxay ila tahay inuu dhaho mar labaada, mar saddexaada musharax madaxweynaha, sida haddeertaa baarlamaanka kaga waala oo dhaheenne kiiskan annagaa kuu saxiixeen, yacni dastuurka in hadhow yacni loogu shubto baasha oo lacagtan laga qaato. Marka shacab haddaan nahay annaga ma aqbaleyno muddo kororsina diyaar muunini. Shala adaa diidaneed, maanta shacabkaa kuu diidan madaxweyne in muddo kororsi aad samaysid. Wax la qaadan karo oo noo cuntis maayo noo sheeg. Annaga waxaa dan nooy haddaa shacab nahay waddankan oo doorasho ka dhaca, doorashiisiis lagu yahay inay ka dhacdo, ee ma ahan mar weliba in muddo kordhin wax cid ka akhrisanaysa male. Madaxda shal aa ka diidaneeda haddana raali kaaga ahayn, shacabkana heegan ay ku jiraan raali kamaan in waddankan inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal sano muddo kordhin oo samey. Hal sano wax kuu tari mayso walaalo, iimaan kale kaga sii kacaysaa maahane. 2 bilood bisoo dastuurkaa dhaqangalaa, 2 bilood 15 May wixii ka dambeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dee shacab waaye. Aniga asi waddankan shacabaa ka badanahay. Waxaa waa dadaa u tashanaayo, dadaa waxaa waaye maxaa la yidhahdaa waddanka doorasho Jihadeeda qabanayo. Marka 2 bilood kadib dee iska xariiqda, 2 bilood kadibne waxaa waaya dastuur nidaamsan oo degsan aa lala soo bixi doonaa. Laakiin hadda dastuurkaasi la saxiixday waa baarlamaan oo laba garab kale wuxuu leeyahay dastuuraa la ansixiyey, waana la dhaqangalaa. Fiiri, shalay Madaxweyne Xasan Qasaa dhahay kooramkan hadda ma ka bilaabanayo, kooramka soo socdoo ka bilaabana. Asi afkiisii dhegtiisa mis maqlaa miya? Xukuumaddii asina ma iska warhaya miya? Ma la kala hadlaa? Macnaha saaxiibo, cidkaa yeelaysa malaha waddankan doorasho, dadkiina doorasha diyaar u yihiin. Waxaa madaxda yani kursiga diyaar weyna waxay diyaar u yihiin doorasho nooc weliba ay tahay waddanka inay ka dhacdo. Annaga cod iyo qofna dee ma rabno. Teendhada weligeeda Soomaali teendhada wax ku dooran jirto, teendhadan oo ballane.
Muddo kordhinta loo sameeyey waa taageersanahay. Dastuurka inuu kumeelgaar ka baxay, dastuurka shalay lagu dhaqmayo 2012-dii la sameeyey, dastuur lasoo dhoodhoobo ahay oo mahiigo iyo niman gaalo bakhtisay oo shisheeya ay soo farageliyeen oo ahay. Dastuur Soomaaliya ay baarlamaanka hor inta fadhiistay kooramkiisu dhammaystirmay ee dastuur saxa Soomaaliya loo sameeyey waa taageersanahay. Waxaa annaka nafta nagu dhibta mar kastaba isbeddel siyaasadeed, in nin walba uu nin la yimaado, hay'ado kasta la beddelo. 4 sanana waa yar tahaba. Fiiri, haddii la yidhaaha islaanta la yidhaha 4 biloodaan ku qabaa reerka iyo si dhaqmo kuu shaqaynayso, inay ku darsadaan sanadkan waa sanadkii doorashada lagu qaba lahay. Waddanka amniyaa helnay. Hadda haddii isbeddel iyo qalalaase la galo waddanka hoose, hadda abaaro iyo shiid waddanka jira. Marka aadaan u soo dhowaynaynaa inay dawladda hore u socoto, sideer u sii shaqayso. Xukuumadda dan qaranna amnigii noo keenta, Siyaad Barraa noogu dambaysa amnigaa haysan. Wax hadda na haysto dagaalkan bariga dhexana saameeyo, dhibaato noo keenay. In hore loo socdo sideer idoo guuraysa, walaa baarlamaankeer walaa xukuumadeer ay soo naqataan rajayaha sanadkana lagu sii dartana aadaan u soo dhoweyaha.
Ma aqbalayno Xasan Sheekh Maxamuud oo dawladdiisu shiid iyo baahi iyo kuleel aan ka bixi waayn inay muddo kale loo kordhiyo. Ma aqbalayno, sharina ma aha. Waxa Axmed Aadan Madoobe isaga qol mogdi inta soo horeen ku soo sheereen, aniga ma ku hoggaansamayno. Ummadda Soomaaliyeed waa ka soo horjeeda, maamul goboleedyaa ka soo horjeeda, wax walba oo siyaasiyiintaa ka soo horjeeda. Mana aqbalayno, mana ka yeelayno. 2da bilood oo idin soo hortay dharar nagu ah, laba habeen Allah idinka dhigo, taasaa taagannahay. Marka wax Xasan hadda loo kordhinaayo, maxuu soo kordhina? 4 sano uu joogay, maxuu nagu soo kordhi? 4 sano shiid maxaa kale noogu soo kordhi? Hadda shidaalkii maroya $1.5. Marka dhibaataan qabnaa, dhibaatadeennana waa qofnoo hadlaayo male, dawladna ka hadlaysa male, waa inay inuu isku hadalnaa. Marka ma aqbalayno muddo kordhin oo hadda kadib la samaynayo oo Xasan Sheekh Maxamuud hal sano looga dara. Ma aqbalayno, waa ka soo horjeednaa. Aragtideen waay, waana ka soo horjeednaa.
Siduu ku dhaqangeli karaa isleedahay arrintan?
Maba dhaqangelayba. Waxa waaye wuxuu dhaqangala hadduu dhaqangalo 2da bilood oo iyaga u harsan, labadaas bilood uu shaqeyna, warqadaha iyaga madmadooweysteen una dastuurkeenu waa dastuurkii hore. Dalkana qalalaasiyaa la gelin. Dalkan iyo dadkan hadduu kala tegey. Soomaaliya heshiis aan ka sugaynay, Soomaaliya 10 dastuur kala qaadatay oo kala tagtay aan kaa dhaxalnay, inay hadda iyadoo waddanka halkan maraayo inay dib loo noqdo ma rabno. Marka arrimo iyaga kaas u ah, Aadan Madoobe iyo madaxweynaha kaas u ah, inay unigana nagu baraymaa ma aqbalayno. Labadooda inay soo noqdaan, inay meesha sii joogaan oo danahoodaa ka dhaarkeen, laakiin dan Soomaaliyeed maa, danteennana maa. Haddaa shacabka nahay Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho joogo, isbeddelaa u baahannahay. Magaaladan shaqo ma jirto, isbeddelaa u baahannahay. Waxaan rabnaa inaa hore loo socdo. Wax dadka Soomaaliyeed kala geynayna ma rabno. Ma garatay? Anaa yidhi, anaa macnaha qalanka ku dhufsaday, qorqortay, buriska igu dhufo ee dad joogin meesha ba joogin inay macnaha online ka codayaan yidhi. Culummadii Soomaaliyeed lasoo aruuriyo, gacmaha taag gacmaha taagaan. War waxaas ma shaqaynayaan. Habaal dadqodo waxaa la yidhi habaashaadaa la qodaa. Shalay adaa laamiga la taagnaay oo lahaay aragtay muddo kororsi ma yeelayno, kaas ma yeelayno, adaa lahay. Esharkii fartii aad qortay ammaanta akhriskaa rabta, iyadii la akhrina bis. Marka hana gaadin, waana soo jeednaa, gaadowna ma yeelayno. Marka waxaan leenahay yeeli mayno, yeeli mayno dastuur cusub, yeeli mayno dastuur lasoo dhoodhoob, yeeli mayno mid Aadan Madoobe aragtay ansax soo dhahe, yeeli mayno. Marka 2 bilood sharigiina hadda maba shaqaynayba, waa inay wax bedeshaan, hadda maba shaqaynayba.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka Shabeelle, Muqdisho.